Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Cabdulqaadir Barnaamij oo ah falanqeeye iyo aqoon-yaan arrimaha siyaasadda ku xeeldheer, muddana markaasi kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya. Cabdulqaadir Barnaamij waxaan ka wareysan doonaa oo markaasi uu nala falanqeyn doonaa hadal jeedintii waa maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya hortood ay ka jeediyeen qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo 20 musharax ayaa maanta hadal jeediyey, kuwaas oo markaasi barnaamij qorshahooda siyaasadeed ka horjeediyey xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, mudane Cabdulqaadir Barnaamij, kusoo dhawow warbaahinta Dalsan. Sharaf bay noo tahay in wareysigan aan kula yeelano. Soo dhawow mar kale. Bal doorashadii madaxweynaha la guda galay, waa la isdiiwaan geliyey, shahaadooyinkii baa la siiyey, hadal jeedintii baa bilaabatay. Siday kuula muuqdaan gudahaan arrimaha doorashooyinka ee hadda la guda galay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa daawadayaasha telefishinka iyo adigaba. Haddaan u galno doorashada, runtii oo waqti dheer soo jiitantay, sanad iyo dhowr bilood ah, waxaad moodaa inay joogto meelihii ugu dambeeyey ama qeybtii ugu dambeysay qeybtii ka horreysay oo ah hadaljeedinta musharaxiinta jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hamiga kale. Waxaa alxamdulilaahi ah maanta in ay dhammaatay, in ay kala bar qiyaasta ku dhowaad intii murashaxiinta ahayd ay noqotay, loona ballansan yahay berri insha Allahu inay noqdaan qeybta dambe ay jeediso. Markaasna 2 beri oo nasasho ah iyo cambaign qof iyo qof ah ay wadaan murashaxiintu. Ugu dambeynna maalinta Axadda oo ku aadan 15-ka bisha May, oo runtii maalin taariikheed ah oo Soomaaliya ku weyn, oo maalintii ururka SYL la dhisay ah, in la qaban doono doorashadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynaheedii. Marka dalku waxaad moodaa habeenkaas inuu yeelan doono madaxweyne. Marka maantana doorashadii, khudbadihii ay jeediyeen murashaxiinta madaxweynaha, waxaad moodaa waxyaabaha aad iyo aad loola laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah maqnaashada ay maqnaadeen inta badan xildhibaanadii, oo mararka qaar ay joogeen howlwadeennadii guddiga isku dhafka doorashooyinka federaalka ah, madaxweynaha oo dhowr iyo toban ah, iyo number yar oo xildhibaano ah oo runtii isu soo xilqaamay. Taasna waxay ku tusinaysaa runtii waajibaadka xildhibaanka laga rabaa waxay tahay inuu yimaado baarlamaanka fadhiyadiisa. Waxaa kale oo runtii iyadana adduunka qiimo ka leh barnaamijyada siyaasadeed oo murashaxiintu ay ku tartamayaan. Waa laga yaabaa siyaasadda Soomaaliya oo u wareegtay ka shaqaynteeda habeen in ay xildhibaanada iyo murashaxiintuba ay runtii habeenkii oo dhan xalay tusaale ahaan ay soo jeedeen, marka ay qaar inta badan ay soo haleeli waayeen kulankii baarlamaanka ee maanta. Laakiin waxaa fiicnayd inay yimaadaan, dhegeystaan khudbadaha murashaxiinta.
Waayahay, marka arrintaas maqnaashaha xildhibaanada maxay fasiraysaa? Ilaa ujeedka meesha loo tagay waxay in xildhibaanadu ay dhegeystaan qorshaha siyaasadeed ee musharaxiinta, ay kala shaandhaysaan, sidaasna ay ku doortaan. Fasiraad noocay bixinaysaa meeshii oo cidlo ah in musharaxiintu ay khudbad jeediyaan?
Sidii u bilaabatay doorashadii guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal, aqalka hoose ama golaha shacabka iyo golaha sare ee sanadka, waxaa runtii socotay, garab socday kulano fara badan oo xildhibaanadu ku jireen oo ay la qaadanayeen murashaxiinta oo habeenkii ah. Marka mid waxaan dhihi karnaa siyaasadda Soomaaliya oo laga shaqeeya habeenkii ayaa sabab u ah. Runtii waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee soo socdo, waxaan ka codsanayaa guddoomiyaasha baarlamaanka soo socdo, waxaan ka jooga hadda, waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha soo socda iyo wasiiraduba in ay ka wareejiyaan shaqada dowladda iyo gaar ahaan shaqada siyaasadda laga wareejiyo habeen oo loo soo celiyo maalin loo soo celiyo. Waxaan xusuustaa doorashadii 2004, Cabdullahi, Allah u naxariistee, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf in uu yidhi: "Waxaan la shaqayn doonaa dadka ka shaqeeyo Soomaaliya maalintii iyo dadka shaqeeya habeenkii." Waxaad moodaa in qolada habeenkii uu ujeeday inay tahay Siyaasiyiinta oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad waxay tahay in khudbadaha murashaxiintu ay ahaayeen khudbado runtii aad iyo aad isugu dhow ama wax difference aan lahayn. Madaxweyne kastoo murashax wuxuu ka bilaabay ammaanka iyo cadaaladda, waxa uu ku xijiyey horumarinta dhaqaalaha. Cadaaladda iyo dowladda waxaa ku jira dastuurka, waxaa ku jira khudbadahooda haddaad u fiirsato dib u heshiisiinta oo qof walba uu caribaabayay sida badan Somaliland. Waxaa ku jira horumarinta dhaqaalaha, adeega bulshada. Marka waxaad moodaa baahida dalka Soomaaliya ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in qof kasto isku page la wada akhrinayo oo differencega u dhexeeya uusan jirin. Sidaas darteed waxaa iyadana ay keenaysaa hamiga loo qabo khudbadaha murashaxiinta madaxweynaha inay aada u yarayd. Ay u eg tahay arrintii Juxa oo la yiri khudbad ka akhri jiray masaajid, maalin inuu yimid yiri dadka yaa cusub oo khudbadaheennii hore aanan dhegaysan, kadibna ay yidhaahdeen inteenu waa wada xifdinay khudbadaadii beri hore, sidaad noogu celcelinaysa. Marka uu yiri quumuu ila salaat ama salaada aan galno. Marka khudbadaha dhinacaas ayaad moodaa. Tan kale haddii aan sii qurxinno, murashaxiinta iyo xildhibaanadu aad ayay u wada kulmeen. Marka qof walba iyo wuxuu yahayna waa la xifdisan yahay waxa uu rabo. Tan kale oo kasii muhiimsan waxay tahay sanadkan xildhibaanada oo ka bedelan sanadihii hore. Xildhibaanada waxaa soo saaray murashaxiin madaxweyne, waxaa soo saaray madaxweyneyaal maamul goboleed. Marka sida badan inta badan xildhibaanadu waa calaamadaysan yihiin. Waxaan qiyaasayaa walow ay jiraan 75% xildhibaan oo ku cusub baarlamaanka federaalka Soomaaliya, walow ay jiraan dhalinyaro badan oo aqoon-yahana oo siyaasadda ku cusub oo baarlamaanka soo galay, haddana waxaad moodaa in khudbaduhu aysan ka ahayn door muhima doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo arrimo kale oo aan qayb ka mida aanu sheegnay ay tahay waxa sababi kara in aysan danayn doorashadii madaxweynaha.
Cabdiqaadir Barnaamij, waxaa isweydiinayaa marka haddii marba khudbadihii ay isku mid yihiin oo musharaxiinta ay wada jeedinayeen barnaamijyo siyaasadeed oo kala duwan oo kala xiiso badanna aysan meesha ka jeedinin, maxay tahay waxa la isku dooranayo?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadba waxaa lagu doortaa halkudhig. Waxaan xusuusanaa 2000 doorashadii Carto, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa lagu doortay inuu ahaa nin dowlad yaqaan ah oo ilaa dhowr iyo toban sano ahaa wasiir aanan ka dhicin wasaarad, wasaarada badanna kasoo shaqeeyey, dowladdii kacaankana muddo badan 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 kusoo dhex jiray. Wuxuu ahaa nin aftahana. Dadkii markaa tartamayey wuxuu ahaa ninka ugu dowlad aqoonsan, ayadoon runtii faan iyo ammaan aysan ahayn. Waxaa la doorbiday markaas oo la yiri ninkan ayaa soo celin kara dowladnimadii markaas ay dadku ay ku taamayeen, oo civil society-ga ama bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay base u ahaayeen ama saldhig u ahaayeen, oo runtii 6 bilood loo fadhiyey magaalada Carto ee Jabuuti. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelena runtii uu ka qaatay sharaf iyo taariikhda Soomaaliyana uu baal dahaba ka galay. Doorashadaas waxaa halkudhig u ahayd nin dowlad yaqaan ah oo dowladda waqti badan kasoo shaqeeyay ha loo dhiibo. Runtii ninka la tartamayeyna ma sahlanayn. Waxa uu ahaa wasiir iyo ambasador Soomaaliya Maraykanka u matalayay muddo. Marka wasiirkaas oo asna aanan sahlanayn iyo wasiirkaas kale oo muddo dheer wasiir soo ahaa madaxweynena noo noqday ayaa ahayd. Muddo ka bacdi waxaa ka gadooday dadkii qabqablayaasha aan u bixinay berigaas ama bulshada Soomaaliya u bixisay ama backgroundka qorayga iyo ciidanka ka agdhowaa. Markii laysugu tagay Imbagati, waxay la doorbiday nin xoog ciidan backgroundna leh, waxaas oo kala gidisan midayn kara, isku keeni kara at least koonfurta Soomaaliya. Waxaana markaas aad mooday nin ciidan oo khibraddaas leh Waxaa ugu jiray Cabdulaahi Yuusuf, asagaana loo doortay. Runtii asaguna dhinaca ciidanka waxaad dareemaysaa in howl weyn uu ka qabtay. Ugu dambeyn, duruufihii kastaba ha dhacaane, ugu dambeyn dowladdii ay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ay timid, halku dhig wuxuu ahaa sidaas. Waxaa ka dambeeyey markii maxkamaduhu ay kaceen oy dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ay ka hor yimideen, dib u heshiisiin lagu qabtay Jabuuti mar labaad. Doorashadii Jabuuti lagu qabtay waxay ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo runtii markaas ahay hogaamiyihii maxkamadaha islaamiga iyo hogaamiyihii ururkii dib u xoreynta, in uuna booskii ka baxay madaxweynihii markaas jagadahay uu iscasilay, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, in la yidhi bal wadaadadii markaan ha loo dhiibo xukunka. Marka sidaas si sahla uu ku qaatay. Markaa timaaday 2012, waxaa galaangal badan sameeyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka yimiday bulshada rayidka. Markaasna waxaa la yidhi haddii dadkii dowladda ka soo shaqeeyey sida Cabdiqaasim ay yani heerkii laga rabay ay soo gaarsiin waayeen, Cabdulaahi Yuusuf heerkii laga rabay uu soo gaarsiin waaye, uu iscasilay. Marka waxaa la yidhi wadaadadiina heerkii laga rabay oo wadaadadii ay saaxiibada la ahaayeen ay soo xirigelin waayeen, oo dagaaladii aad ogeyd ay Muqdisho ka dhaceen, oo ninkii ugu dhowaa Sheekh Shariif oo ahaa Xasan Daahir, Xasan Sheekh Daahir uu noqday ninka ugu weyn oo kasoo horjeeda markii laga yimaado ururka Shabaab oo ka tirsanaan jiray maxkamadaha islaamiga. Waxaa la yidhi markaan bal bulshada rayidka ha lagu dayo. Marka waxaa gadmayey sloganka ama qof ka socda bulshada rayidka, asagana sidaas ayuu 4tii sano iyo barkii ku ahaa madaxweyne. Waxaa markii dambe 2017 la aaday nin ra'iisul wasaare ahaa oo 6dii bilood uu ra'iisul wasaaraha ahaa mushaaraadkii iyo ciidamadiiba u fiicnaa, in iscasilaadiisuna ay ka timiday go'aano iyo heshiisyo lagu soo qabtay Kambala in loo dhiibay dalka oo Farmaajo uu sidaas ku noqday. Marka waxyaabaha lagu doorto madaxweynihii taariikh ahaan inahaas ayay ahayd. Sanadkan waxaad moodaa inuu ka agdhow yahay sanadkii hore, sanadkii 2017. 2017 waxaa isugu yimiday wareegga ugu dambeeyey, wareegga koobaad ka soo gudbay. Waxay ahaayeen labo madaxweyne, oo madaxweyne markaas fadhiyey iyo madaxweynihii ka horreeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore asna Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale ku jiray laba ra'iisul wasaare oo dalka ka soo taliyey. Marka sanadkan waxaad moodaa labo aragti ayaa jirto dalka. Waxaa madaxweyne loo dooran doonaa oo la qaadan doonaa madaxweyne ama qof high profile ah oo soo haye. Yani waxaan qiyaasayaa in dalka uu ka noqon doono madax ilaa qof wasiir ugu yaraan soo noqday, marka qof dowladda kusoo dhex jiray. Taas waa qodob, laakiin laba ayay tahay in la kala doorto. Waxaa tartamaya markaan oy kaga bedelan tahay sanadihii hore oo sanad walba sanadka ka dambeeya soo siyaadayo, waxaa tartan ku jiro saddex madaxweyne oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday. Waa madaxweynaha hadda fadhiyo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii ka horreeyey, madaxweynihii hore oo ah Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii kasii horreeyey oo ah Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo kula jiro oo aan runtii iyaga culayskay leeyihiin iyo sida loo yaqaano iyo capacitigooda aanan kaliya liidan, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ra'iisul wasaare hadda fadhiya ka horreeyey oo Xasan Cali Khayre ayaa isagana tartanka si xoog leh ugu jiro. Afartaas waxay tahay waa afar qofood oo profilekooda xagga federaalka darajo weyn ka gaaray. Waxaanan iyadana liidan Saciid Deni oo asagana ah madaxweyne maamul goboleed oo hadda ku fadhiyo kursiga. Shantaas qofood waxay haystaan portfolio runtii aanan yarayn. Waxaa ku xigo ragga xagga caanka ah oo jagooyinka soo qabtay, Cabdikariin Guuleed oo asagana ah madaxweyne maamul goboleed oo hore, soona noqday wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo wasiirkii arrimaha amniga qaranka soo noqday, marka ama amniga gudaha hadda sida loo yaqaan. Marka intaas waxa waaye laba madaxweyne maamul goboleed, ra'iisul wasaare Soomaaliya iyo saddex madaxweyne. Waxaa kusii xigo saf kale.
Oo runtii aanan iyaguna dadaal weyn ugu jiro xilkaas oo ah wasiiro soo maray. Marka waxaad moodaa dad wada khibrad leh ayaa jiro. Marna kama bixinayno ayagana dad aqoon-yahana oo Soomaaliyeed oo raba dalkan inay wax ka qabtaan oo raba, laakiin waxa in la highlight gareeya ay tahay waxay tahay 39 murashax, dal 12 milyan ah iyo xoogaa duruuftaas adag ku jiro, in ay 39 murashax oo madaxweyne ay isdiiwaan geliyaan oo mid walba uu bixiyo $40,000 uu bixiyo, waxay ku tusaysaa in culays badan ama mushkilad ay ka taagan tahay leadershipka Soomaaliya, oo runtii qof walbaba ay suurtagal tahay inuu iska niyeysto inuu isku sharxo jagada ugu waaweyn ee dalka, oy u baahan tahay in jagadaas ay noqoto jago culus, dadka u tartamayana ay noqdaan dad fara ku tiris ah ay noqdaan. Dalalka waaweyn sida Maraykanka oo kale ayaad waxaad moodaa waxa ku tartamay ay yar yihiin. Dalalka deriska ah oo runtii duruufaheen oo kale ka agdhow madaxweyneyaasha ku tartamaya waa yar yihiin, laakiin waxaad moodaa weli inaan ka kabanla'nahay burburkii dhacay 91-dii oo hoggaan la'aan dalka dhigay.
In la xadeeyo maxaa diidaya oo la xadido tirada issharaxaysa?
Waxaa la rabay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa qabyo oo weli wuxuu ku jiraa in wax laga qabto dib u eegis. Sida badan waxaad moodaa dib u eegista inaan ku salaynayno dhinaca in lagu salaynayo dhinaca madaxweynaha awoodihiisa iyo ra-iisul wasaaraha awoodahooda sidii laysku waafaji lahaa. Waxaad moodaa dalka ma laga soo bilaabo markii uu xurnimada qaatay ilaa hadda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iska hor yimaado, laakiin waxay tahay hadda ka bacdi in la aado in la xoojiyo jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dadka u tartamaya in iyadoon albaabada la xirin, laakiin sidii dad quality leh iyo number yar oo runtii lagu analyze garayn karo ama lagu falanqayn karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noo imaanaya in la helo. Laakiin in 39 murashax ay soo istaagto runtii arrin caafimaad dhinaca siyaasadda ma ahan.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cabduqaadir Barnaamij oo ah falanqeeye aqoon-yahan siyaasadeed oo markaasi inala falanqeynayay doorashada la guda galay ee madaxweynaha Soomaaliya oo maanta qeybtii koowaad ee musharaxiintu hadal jeediyeen. Berri ayaa la filayaa in sidoo kale musharaxiin kale ay hadal jeediyeen. Aad iyo aad buu umahadsan yahay mudane Cabduqaadir Barnaamij, waana uu nala joogi doonaa inta markaasi doorashadu ay socoto, isagoo hadba nala falanqeyn doona khudbadaha la jeediyo iyo sidoo kale hadallada musharaxiintu ay markaasi jeediyaan. Barnaamij mid ka lamid intaan ku kulmi doona waa Maxamed Iidle, nabadgelyo.